Dowladda Ruushka oo weerarkii ugu cuslaa ka geysatay gudaha dalka Ukraine xilli ay adeegsadeen gantaalaha Oreshnik iyo sarkaal sare oo Ukraine ah oo la sheegayo in weerarka lagu dilay. Israa'iil oo ka naxday heshiiska Trump iyo Iiraan ay wada gaareen xilli dhaqaale badan raggii ay ku siin jireen ololaha Israa'iil ee gudaha Maraykankana ay bilaabeen in Donald Trump ay dhanka warbaahinta ka weeraraan. Dowladda Iiraan oo gebi ahaanba diiday in ay ka quusato bacriminta uranium-ka, halka sidoo kale ay diiday in marinbiyoodka Hormuz lacag la'aan lagu maro, iyo xaalka heshiiska Maraykanka iyo Iiraan ay gaareen oo meeshii ugu jilicsaneed maraya. Haddaba maxaa lagu heshiiyey, daawade? Qodobadaas ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, haddii muuqaalku ku soo gaaro, like inoo saar si muuqaalkeenna meel dheer uu u gaaro. Channelkan Qadar Show haddii aad ku cusub tahayna, subscribe saaro oo ku soo biir, kana mid noqo saaxiibadeenna hela wararkii u dambeeyey. Waa 24-ka bisha May 2026. U diyaargarooba qodobada oo faahfaahsan. Dowladda Ruushka waxa ay qaadeen weerarkii ugu cuslaa taariikhda intii dagaalka Ukraine uu socday. Ujeeddada Ruushka weerarkan culus oo caawa u qaaday waxa ay tahay aargoosi uu ka aargoosanayo Ukraine weerarkii ay ku weerartay iskuul carruurtu markaa dhigtaan oo Ruushka ku yaala, kaasi oo ilaa 12 carruurood ay ku geeriyoodeen. Putin waxa uu hore saraakiishiisa amniga ugu amray in weerar culus ay markaa ku qaadaan oo jawaab ah gudaha dalka Ukraine, waxaana la saadaalinayay 24-ka saac ee soo socota in weerarkaasi uu Ruushka geysan karo. Balse xalay goor dambe oo dadka markaasi Afrika ay wada jiifaan, Ruushka waxa uu fuliyey weerar culus isaga oo adeegsanaya gantaalaha Oreshnik ee iyagu markaasi ICBM-ka ee madaxyada nuclear-ka lagu xiri karo. Gantaalaha Oreshnik markii ugu horreysay ayaa muuqaaladooda si waadixa looga arkay hawada, waxaana dadku aad ay uga yaabeen xawaaraha gantaaladan ay ku socdaan, iyada oo ay ku sugan yihiin gudaha Ukraine kuwa qalabka ugu horumarsan adduunka ee Maraykanka uu farsameeyey ee Patriots iyo sidoo kale THAAD ee ka hortaga gantaalaha hypersonic-ga iyo balastiga. Haddana sidaas oo ay tahay ay markaasi awoodi waayeen in gantaalaha Ruushka ay markaa hawada ku burburiyaan. Gantaalaha Ruushka waxay dhammaayeen ilaa iyo dhowr xabo sida xoguhu ay sheegayaan. Sidaas oo ay tahayna waxaa lagu bartilmaamaysaday magaalada Kiev, iyada oo qaybaha ugu muhiimsan ay duqeeyeen. Saameynta ka dhalatay ayaana saaka aad looga arkayaa gudaha dalka Ukraine, iyada oo burbur xoog leh ay markaasi gaareen dhismayaal shacabku ay degan yihiin, halka sidoo kale Ruushka uu duqeeyey xarun saraakiisha Ukraine ay ku sugnaayeen. Warar ayaa sheegaya in ay Ruushku ku dileen mid ka mid ah saraakiishii ugu sarreysay ee ciidanka Ukraine weerarkan, balse dhanka warbaahinta ilaa iyo hadda si rasmi ah looma xaqiijinin warka sheegaya in saraakiishaas mid ka mid ah la khaarijiyey. Ruushka ayaana sidoo kale ku weerarin keliya gantaalka Oreshnik, waxa uu kaloo ku weeraray Iskander iyo gantaalo kale oo markaasi iyagu hypersonic ah, halka sidoo kale uu weerarka u adeegsaday diyaaradaha drones-ka, taasoo ku keentay Ukraine in xitaa weerarkan ay iska caabin weydo. Waxaa lagu tilmaamay jawaabta hadda Putin uu xalay siiyey dowladda Ukraine tii ugu cusleed, inkastoo hore sirdoonnada Maraykanka iyo Yurub ay gaarsiiyeen digniinta madaxda dalka Ukraine iyo sidoo kale muwaadiniinta reer galbeedka ee gudaha dalka Ukraine ku sugan inay guryahooda ku sugnaadaan, maxaa yeelay Ruushka 24-ka saacadood ee soo aadan waxa uu geysan karaa ayay ku yidhaahdeen weerar aad u culus. Saadaalintoodii iyo xogtoodiina rasmi ayay noqotay kadib markii xalayto Ruushka uu si adag markaa u ciqaabay Kiev. Warbaahinada caalamka ayaa soo bandhigaya muuqaalada gantaalaha Oreshnik, kuwaasoo cabsi iyo argagax ku abuuray dadka Ukraine.
Waxaa la arkayay dadka meelaha fog jooga xitaa in uu ka argagixiyey jugtiisa, iyaga oo ku qaylinaya "Hala badbaadiyo Ukraine, hala badbaadiyo Kiev", maxaa yeelay weerarka culus ee xalayto uu ku qaaday Ruushka iyo adeegsiga gantaalka Oreshnik oo aad uga cabsi geliya dadka Ukraine. Dhanka dowladaha reer galbeedku waxa ay cambaareynayaan weerarka culus ee uu Ruushka ku qaaday gudaha dalka Ukraine, halka Ruushkuna uu leeyahay weli jawaabta aan bixinay ma dhammaystirna. Ukraine-na waxaa lagu ciqaabi doonaa carruurtii ay ku leyday iskuulka Luhansk ku yaala, kaasoo dhimashada carruurtu ay gaartay ilaa iyo 12 ruux, halka dhaawacuna uu markaasi kor u dhaafay ilaa iyo lix carruur. Dhanka Ukraine, weerarka xalay uu Ruushku geystay ilaa iyo hadda waxaa lasoo bandhigay khasaaraha waa dhimashada hal qof iyo burburka dhismayaal aad u fara badan iyo dhaawac markaasi tirabeel ah, iyada oo aanay xogta si rasmiya loo ogaan karin maadaama weerarka uu dhacay xilli habeen ah. Wixii soo kordha muuqaalada dambe ayaad ku daawan doontaan. Qodobka labaad ee barnaamijka haddii aan sii ambaqaado, waxaa bilaamatay in ay weerar ku qaadaan Donald Trump Israa'iil oo ka naxsan heshiiskii Trump uu sheegay inuu la gaaray Iiraan. Waxaa sidoo kale Israa'iil ay bilowday maalgelintii raggii ay ku maalgelin jirtay gudaha Maraykanka ee arrimaheeda uga ololeyn jiray in weerar ay ku qaadaan madaxweyne Donald Trump, iyagoo ka soo horjeesanaya heshiiska is-afgarad ee Iiraan iyo Maraykanka. Waxaa ka mid ah Mike Pompeo, xogayihii hore arrimaha dibadda ee Maraykanka. Waxa uu weerar ku qaaday madaxweyne Donald Trump. Waxa uu leeyahay ma wanaagsana waxa aan ka maqlayo heshiiska Maraykanka iyo Iiraan. Iiraan waxay haysataa hubka markaasi gantaalo halis ah, waxay kaloo gacanta ku haysataa uranium la bacrimiyey. Haddana sidaas oo ay tahayna waxa iyadu ay jeceshahay ayuu Donald Trump u sameeyey, iyada oo aan la gaarin hadafkii dagaalka markaa loo galay. Intaa kadib waxa Aqalka Cad ay jawaab adag siiyeen Mike Pompeo, waxayna ku tilmaameen nin aan markaasi waxgarad ahayn ama nin aan professional ahayn, waxayna u sheegeen in shaqada hadda Maraykanka iyo madaxdooda ay yihiin dad asaga ka aqoon badan, ayna markaasi waxa ay garanayaan ay yihiin wax isagu uusan garanayn. Waxaana Mike Pompeo Aqalka Cad ay ku qaadeen weerar cir iyo dhul ah oo jawaab lagu siinayo dhankiisa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo xalayto la hadlay madaxweyne Donald Trump ayaa laga soo sheegayaa walaaciisa ku aadan heshiiska in uu la wadaagay Donald Trump, iyada oo uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil haddii heshiiskan uu dhaco uu qarka u saarnaanayo in xilka Israa'iil ee ra-iisul wasaarenimada uu waayo, isaga oo sidoo kale Israa'iil dagaalo badan geliyey si markaasi kursiga uu u sii joogo. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil ayaa bilowday olole Trump markaa lagu dhaleeceynayo, waxaana ay soo bandhigayaan khubaro ay ku sheegeen inay aqoon durugsan u leeyihiin arrimaha gobolka Bariga Dhexe. Waxaana ay leeyihiin heshiiska Maraykanka iyo Iiraan ee is-afgaradka ah in Iiraan ay markaasi guulo waaweyn gaartay oo dhanka Maraykanka markaasi ay kaga guulaysatay. Si kastaba ha noqoto ee heshiisku hadda waa mid jilicsan oo aan luga badan ku taagnayn. Maraykanka iyo Iiraanna weli waa lagu kala dhex jiraa oo waxaa socda dadaallo iyo horumarro markaasi la tilmaami karo. Dowladaha Carabta ayaana ku qancay xalay heshiiska is-afgaradka Maraykanka iyo Iiraan ay gaareen, halka dowladaha Bakistan iyo Turkigana Trump ay u sheegeen in uu hadda uun shaqo fiican qabtay. Trumpna waxa uu weerar ku qaaday Netanyahu, isaga oo u sheegaya in uusan garanaynin amniga gobolka Bariga Dhexe iyo faa'iidada uu leeyahay Maraykanka, kaliya uu arkayo danaha Israa'iil iyo burburka gobolka Bariga Dhexe iyo sidii Israa'iil gobolkan ay uga noqon lahayd dowladda ugu awoodda badan. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka aan ku faahfaahinayo, daawade, waxay noqon doontaa Iiraan waxay diiday gebi ahaanba in ay ka quusato uraniumtii la bacrimiyey. Waxaa kaloo Iiraan ay diiday in ay maribiyoodka Hormuz sidiisii hore ay markaasi uu ku laabto, iyada oo ka saaraysa miinooyinka, sidoo kalena u oggolaanaysa maraakiibtu in ay si bilaasha ku maraan. Iiraan waxay leedahay maadaama heshiiska is-afgaradka ah Maraykanka iyo Iiraan uu dhex maray, kama dhigna in marinbiyoodka Hormuz gebi ahaantiisaba si rasmi ah loo furay.
Ee waxay ka dhigan tahay mustaqbalka in Iiraan iyo Cumaan ay ka wada xaajoonayaan sidii ay u sii maamuli lahaayeen marinbiyoodka Hormuz. Iiraan marnaba kama quusanayso, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka, uraniumta la bacrimiyey ee 440-ka kilogaram gaaraysa, 60%-na la gaarsiiyey. Iiraan waxay sidoo kale wasiirka waa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ismaaciil Baqi uu tusaale u soo qaatay Roomankii iyo sidii ay weerarka ugu soo qaadeen beriga gacanka Persian Gulf, waxaana uu sheegay in ugu dambeyntii weerarkooda dadka Iiraaniyiinta iska caabiyeen ayna ku dambeeyeen in heshiis nabadeed la wada gaaro. Waxayna tusaale u soo qaatay sida Trump weerar uu u soo qaaday kuna dambeeyey heshiis nabadeed in uu qaato. Waxaa ku jira heshiiska in ay istaagaan dagaalada Lubnaan iyo sidoo kale Gaza, taasoo ilaa iyo hadda Israa'iil ay u cuntami la'dahay, balse Trump uu ku qasban yahay si danihiisa gobolka Bariga Dhexe uu u gaaro in Netanyahu uu ku qasbo dagaalkaas inuu istaago. Shuruudaha ku gadaaman ee Iiraan laga rabana waa furitaanka marinbiyoodka Hormuz, halka Maraykanka uu qaadayo xayiraadda dekedaha Iiraan saaran, dhaqaalaha ka xaniban in markaasi si tartiib tartiiba loogu sii deyn doono Iiraan, kadibna 30 beri laga hadli doono heshiiska nukliyeerka. Waxaana dib loo furay oo dib loo kordhiyey xabajoojintii oo la gaarsiiyey muddo 60 maalmood ah. Wixii soo kordha muuqaalada dambe ayaanu ku faahfaahin doonaa. Muuqaalkan like saar haddii uu ku soo gaaray, channelkana haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho oo ka mid noqo saaxiibada hela wararkii u dambeeyey. Mahadsaneeda.